War degdega. Wararka inaga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saakay haweeney ay bamgacmeed ku weerartay saldhigga degmada Baardheere, iyadoona markii ilaalada saldhigga degmada Baardheere ay isku dayeen inay joojiyaan ayna mariyaan baaritaan ay bamgacmeed ku weerartay. Bamgacmeedka ayaa sida la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay saddex askari. Intaasi kadib waxay isku dayday inay gudaha u gasho saldhigga. Ciidamo kala duwan oo ku sugnaa gudaha saldhigga ayaa xabada ku furay, iyadoona markii hore xabadahaasi ku dhaawacantay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhaawaceeda ay soo gaareen mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Baardheere iyo kuwa gobolka Gedo, iyadoona halkaasi ay isku dayeen inay dabiib u fidiyaan, walow markii dambe ay u geeriyootay dhaawacii soo gaaray. Sida laamaha amniga ee degmada Baardheere ay sheegeen, haweeneydani ayaa in muddo ah waxa ay ku noolayd degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona meydkeeda baaritaano lagu sameeyey laga helay warqado caddaynaya halka ay ka timid iyo cidda ay ka tirsan tahay intaba. Sida ay xaqiijiyeen, warqado laga helay haweeneydani ayaa muujinaya inay ka tirsanayd dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa laga helay inay sidatay waxyaabaha qarxa, iyadoona weli baaritaanadaasi ay socdaan. Laamaha ammaanka ee degmada Baardheere, ciidamada AMISOM ee ku sugan dhammaan ay baaritaano ku wadaan haweeneydaasi. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay deganeyd, iyadoona arrintani ay noqotay dhacdo ku cusub degmada Baardheere iyo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Wixii warar ah ee ku soo kordha wararkayaga dambe ayaad ku daawan doontaan.